يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، لقد وردت نصوص كثيرة من الكتاب والسنة يبين فضل المساجد وبناؤها ورعايتها. قال الله تبارك وتعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. روى البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث عثمان بن عفان رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من بنى مسجدا لله بنى الله له في الجنة مثله. وروى البزار في مسنده من حديث أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سبع يجري لعبد أجرهن وهو في قبره بعد موته: من علم علما، أو أجرى نهرا، أو حفر بئرا، أو غرس نخلا، أو بنى مسجدا، أو ورث مصحفا، أو ترك ولدا يستغفر له بعد موته. وفي صحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال أن امرأة سوداء كانت تقم المسجد ففقدها رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأل عنها فقالوا: ماتت. فقال: أفلا كنتم آذنتموني؟ قال: فكأنهم صغروا أمرها. فقال: دلوني على قبرها. فدلوه فصلى عليها، ثم قال: إن هذه القبور مملوءة ظلمة على أهلها، وإن الله عز وجل ينورها لهم بصلاتي عليهم. وفي رواية: كانت تلغذ الخرق والعيدان من المسجد. أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay fadliga ay leedahay markaa masaajidada in la dhiso iyo fadliga ay leedahay in la ilaaliyo masaajidada Ilaahay. Ilaahay baa Qur-aanka Kariimka ku tilmaamay: innamaa yacmuru masaajid Allah, masaajidada Ilaahay waxaa camirown hadday tay tacmiirkii cibaadada iyo tacmiirkii markaa binaha iyo dhismadaba. Ilaahay waxa uu leeyay: man aamana billaahi walyowmi alaakhir, qof Ilaahay iyo qiyaamo rumaysan ayaa masaajidada Ilaahay camira, wa aqaama asalaa wa aata azakaa, waxa weeyaan sakadana salaada tukanaya, sakadana markaa waxa weeyaan bixinaya, walam yakhsha ila Allah, Ilaahay mooye cid kalena aan ka baqanayn, kuwaas ayuunbaa masaajidada camira buu Ilaahay leeyay. Facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin. Waxay mudan yihiin kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay muhtadiinta, markaa waxa weeyaan dadka toosan ee tubta saxda ah ayay inay yihiin. Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan xadiiskii saxaabigii Cuthmaan ibnu Cafaan ay ka warinayeen. Nebigu wuxuuhi calayhi salaatu wasalaam: man banaa masjidan lilaah, qofka waxa weeyaan masaajid dhisa, bana allaahu lahu fi ljannati milah, Ilaahay baa isaga oo kale jannada uga dhisa. Bimacnaa Ilaahay baa ajarkiisa iyo abaalmarintiisa siiya, sidaas weeyaan. Warawa Albazaar, waxa uu laga wariyey musnadkiisa xadiiskii Anas, waxau leeyay nebigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu idhi: toddoba arrimood qofku markuu dhinto dabadiibay markaa ajarkiisu markaa waa u soconaya. Toddoba arrimood haddii qofku sameeyo intuu nool yahay, Marka uu dhinto dabadeed bay toddobada arrimood u soconayaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu waxa uu tilmaamay qofkaasi isagoo dhintay oo qabrigiisa ku jira ayaa arrimahaasi u soconayaan. Arrimihii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka warramay. Waxa uu nebigu uhi: man callama cilma, qofka dadka cilmi naafica bara oo waxtar leh oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiradiisa iyo adduunkiisaba ugu dhowaanayo, qofka dadka bara, aw ajra nahran, ama webi xidhnaayo oo markaa biyu marayeen dadka markaa waxa weeyaan u dalooliya oo biyihii ay markaa manfacadooda u gudubto, markaa dadkii qaarna ay ka cabbaan, qaarna ay beerahooda markaa ka waraabsadaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Aw xafara bi'ran, ama ceel qoda ayuu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam. Aw qarasa nakhlan, ama geed timireed beera, geedkaa timirtee uu beeray markaa waxa weeyaan dadka ay ku intifaaceen hadhkeeda iyo midhaheedaba oo waxaan waxtar leh. Aw banaa masjidan lilaah, ama aw banaa masjidan, ama masaajid dhisa buu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam. Aw warratha musxafa, ama dadka masaaxiifta iyo kutubta Qur'aanka ku sadaqadaystay ama u daabacay ama u nashriyey ama ku caawiyey. Aw taraka waladan yastakfiru lahu bacda mowtih, ama qofkaasi hadduu yahay mid ka tega ilmo wanaagsan oo saalixa oo u soo duceeya. Toddobada arrimoodba isagoo dhintay bay u soconayaan buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, saxiixaynka waxaa ku jirta xadiiska Abu Hurayra, waxa uu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam anna imra'ata sawdaa, gabadh yaroo markaa miskiinada oo markaa dadkii madmadoobaa ee Carabta aan ka mid ahayn, markaa dadkii markaa waxa weye cadcadda aan ka mid ahayn ee Carabta, oo islaan yaroo madow oo masaajidka markaa joogi jirtay, kaana taquumu lmasjid ay taquumu bitandiifiha, masaajidkay joogi jirtay oo markaa way nadiifin jirtay waanay hagaajin jirtay. Gabadhaas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waayey, meelay qabatay buu waayey. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waa uu weydiiye, wuxuu uhi: war islaantii yaraydee halkan joogtay meeday? Markaasaa waxay ama islaantii iyo qofkii dumarka ahayd ee masaajidka nadiifin jirtay meeday? Markaasay nebiga ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam, gabadhii waa dhimatay, nebiga Ilaahay, oo waa geeriyootay. Qaala calayhi salaatu wasalaam: afalaa kuntum aadantumuunii? War maxaa waxa weeyaan ii soo ogeysiin weydeen inay geeriyootay? Maxaa iigu soo sheegi weydeen? Waxaad mooddaa saxaabadu inay yacnii moodaayeen gabadhaa masaajidka masmasaxaysa arrinteedu inaanay arrin aad u weyn ahayn ama qof qiimo badan inaanay ahayn bay moodayeen. Markaasay way dhimatay, habeen bay weliba aaseen, se riwaayaadka kale tilmaamayaan. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maxaa ii ogeysiin weydeen? Markaasaa waxau idhi nebigu: dalluunii calaa qabrihaa, xabaasheedii dulgeeya oy tusa. Waa la kaxeeyey nebiga sala allahu calayhi wasalam, xabaasheedii baa la geeyey. Fa sallaa calayhaa, waa ku tukaday xabaasheedii iyadoo ku jirta. Uma qaal, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: inna haadihi alqubuura mamlu'atun dalama, xabaalahana arkaysaan madow baa laga buuxiyo, waa meel madow. Calaa ahliha, dadka xabaalaha ku jira madow bay ku sugan yihiin. Wa ina allaha caza wajalla yunawiruhaa lahum bisalaati calayhim, Ilaahay baa ugu nuurinaya salaadayda aan ku tukanayo iyo markaa salaadka lagu tukanaya baa Ilaahay ugu nuurinaya buu rasuulku uri sala allahu calayh wasalam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, masaajidadu waxay ka mid yihiin goobaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa meel la arko ama ugu wanaagsan dhulka Ilaahay bay ka mid yihiin. Saas aawadeed ayaa aanay bannaanayn in la wasakheeyo oo aanay shareec ahaan bannaanayn inaanay xataa soo gelin qof ay markaa ka soo urayso raa'ixatulkariiha, ur markaa waxa weeyaan la karaahiyaysto. Qof ay ka soo uraysaa inuu yimaado maaha, ama qof dhididsan ama qof wax cunay ama qof wax dadku karaahiyaysanayaan ka soo urayso inuu masaajidada yimaadaa waa xaaraam calayk. Saas aawadeed shaygaa uu cunay, ama shay xalaala ha noqdo ur leh qarmuun, ama shay xaaraama ha noqdo, labaduba ma bannaana. Saas aawadeed buu nebigu uhi xadiiska markaa Jaabir ibnu Cabdillaah: man akala albasala wathawm, qofka basal iyo toon cunay buu nebigu uhi sala allahu calayh wasalam, walkuraaf, ama waxaa kale geedkaa kale urta leh, falaa yaqrabanna masjidana, warhoy masaajidka yaga yuu nooga soo dhowaan. Xadiisku ma odhanin yuu masaajidka soo gelin, ma odhan. Qof toon ama basal cunay waxa weeye yuu masaajidka yaga nooga soo dhowaan buu nebigu uhi sala allahu calayh wasalam.
Fa ina almalaa'ika, malaa'igtu, tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, malaa'igtaa ku dhib mudata waxay ilmo nebi Aadam ku dhib mutaan, oo bimacnaa urtaa aynu dareemayno ee qofkii laga yaanad karaahiyeysanayso, malaa'igtiina qofka waa karaahiyeysanaysaa masaaka ku jirtay. Saas aawadeed haddii la diiday basal in qofku isagoo soo cunay, dee waxaa ogtihiin basasha iyo toontuba waa laba khudaarta ka mid ah, waana ashyaa xalaala. Bal waxaad ka warrataa qofka sigaar soo cabba oo isagoo sigaarkii ka soo kawkamaya, weliba dee xaaraantaa. Culimmada islaamku de waa isku waafaqsay sigaarku inuu xaaraan yahay, cid ka hadashay xataa ma jirto. Saas aawadeed bal qofka isagoo sigaar soo cabbay oo aad yaabayso urta ka soo uraysa, laga yaabo inuu masaajidka yimaado, laga yaabo markaa waxa weeyaan inay dadkii masaajidka ku tukanaya ku dhimutaan, laga yaabo inay markaa bahalkaasi ha la yska ilaaliyo. Bahalkaasi dhibaatadu dadka ku hayo musalliinta, bahalka aan cabbin waxaa garanaya un dadka aan cabbin baan garanaya. Saas aawadeed Ilaahay ha ka baqdaan dadka sigaarka cabbaa. War bahalkaa iska daayaan, bahalkaa haddaanay iska dayi karayn, war salawaadku xilliyaday soo dhow yihiin waxa weeyaan iska daaya haddii aad ku ibtilaysatiin. Se waxaannu idiin dardaarmaynaa bahalkaa inaa iska daysaan. War bahalkaasi waa inkaara badan yahayoo xataa qofku markuu geeriyoodu dhinto, meydkiisa ciddii da meyd maydhi baa garanaysee dhibaataa lagala kulmaa. Waxaa jiray oday ka mida odayaasha masaakeenna, waxa uu i dardaarmay haddii uu geeriyoodo inaan maydho. Geeridiisii markaa markii aan meydkiisii maydhay, waxaanan ogaa inuu aad u cabbi jiray sigaarka, ayaa waxaa nagala kulmay annaga iyo inamadii maydhaynay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qiyaasi karo. Waxaa ka soconaya sankiisa iyo afkiisa wax la moodayo maalayda oo kale, ilaa ay kafantii xataa hore aanu bedelnay oo aanu waxa weye maydhnay, oo urta qarmuunka ka soo uraysa Ilaahay yaab kuu keenaayo, bal ay iskaga wada tegeen walaaladii kale ay iga wada dhaqaaqeen. Saas aawadeed bahalkaas aakhriya adduuntoona uma fiicna. War bahalkaa iska daayo, Ilaahay ka baqda. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, masaajidka iyaga yuu nooga soo dhowaanin qof basal cunay, maadaamoo la diiday qof basal iyo toon cunay iyo khudaar, wax alliyaala wixii kale waa la mid. Sharabaadda uraaya, jidhkaagoo dhidid qarmuuni ka soo uraayo, wax alliyaala waxaasi waxay la xeer noqonayaan, ay ka sii awlaysan yihiin, ay ka daran yihiin qofkii markaa basasha cunay. Saas aawadeed bay tay in la yska ilaaliyo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, masaajidada Ilaahay waxyaabaha ka xaaraanta waxaa ka mid ah in masaajidada waxa loo dhisay in lagu cibaadaysto, looma dhisin ama la wasakheeyo ama lagu sheekaysto ama la dhibo. Waxaa ka xaaraana waxaa loo yaqaano markaa nashdiga. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiska Muslim warinayo saxiixiisa, xadiis Abu Hurayra, waxa uu nebigu yuhi sala allahu calayh wasalam: man samica rajulan yanshudu daallatan fi lmasjid falyaqul laa radda allahu calayk, faina almasaajida lam tumna lihada. Qofka maqla isagoo masaajidka wax ka yaboohinaya oo le war jimcii hore iyo salaaddii casar moobil baa masaajidka igaga lumaye yaa arkay, ama waxa lacag baa masaajidka igaga luntaye miyaa aragteen? Qofka sidaa u yaboohiya buu nebigu idhi, kiina maqlow waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay kuuma soo celiyo. Sidaa ku dhaha. Masaajidka markaa waxa la helo iyo marka alaabta la helo meelahan baa la sudhaa masaajidka, lama yaboohiyo, waa shay xaaraama. Saas aawadoo lama qayliyo. Qofku hadduu masaajidka isdhex taagu idhaahdo waar ciddiinnan masaajidka iskugu timi hala yar baa iga cararay, sumadaasay lahaayeena yaa arkay, Ilaahay kuuma soo celiyaa lagu odhanaya. Hadduu dhaa moobil baa masaajidka igaga lumay, war miyaa aragteen maalintii dhawaataan idinla tukanayey? Nebigu wuxuu ha yidhaahdo qofkaas Ilaahay kuuma soo celiyo. Sidaa u habaara buu nebigu yuri sala allahu calayh wasalam. Waa waxaa nebigu raaciyey fa ina almasaajida lam tumna lihaada, masaajidada arrintaa looma dhisin iyo bimacnaa in wax laga yaboohiyo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa kaloo xaaraan masaajidada ka ah in masaajidada dhexdeeda laga dhigo goob wax lagu kala iibsado. Matalan qof baa iskugu soo gasheen, markaasaa waxaa tidhi wadhiyo fargalkaaga yar ama saacaddaadan maad iga iibin? Markaasuu ku dhahaa waan kaa iibinayaa. Masaajidkiibaa ku wada hadlaysaan, waa xaaraam calayk, ma bannaana. Waa inaad tidhaahdo haddii isagu ilowsan yahay, war de masjid baynu ku jirnaa, waxba laguma kala dhex iibsado masaajidka dhexdiisa, waxba laguma iibsado. Moobilkan maad iga iibin? Waar aamusta, aynu dibadda u baxne, masaajidka dhexdiisa waxba laguma kala iibsadee. Saas aawadeed buu nabigu yidhi idaa ra'aytum, haddaa aragtaan, man yabiicu aw yubtaac, mid masaajidka wax ku iibinaya ama masaajidka wax ku iibsanaya, Faquuluu laa arbaxa allaahu tijaarataka. Waxaad tidhaahdaan Ilaahay faa'iide kuma siiyo, kuma barakeeyo tijaaradaada. Haddaad aragto laba masaajid wax ku kala dhex iibsanaya, saas aawadeed bay xaaraamtay, mana bannaano masaajidada dhexdeeda in markaa waxa weeyaan wax lagu yaboohiyo iyo in wax lagu kala dhex iibsado toona. Sidoo kale ma bannaana su'aalu naas ka farabatay ee maanta qof waliba farta taagayo ee uu odhanayo dadkiiyo tasbiixsanaya uu baahida yaboohinayo, iyadoo laga yaabo qaar badani dadkay markaa ay wax weydiisanayaan in iyagu markaa jeeb dhaamaan, iyaduna ma bannaana ilaa saddexdii arrimood ee nebigu qabiisa u tilmaamay mooyaane. Mas'alada dadka la dawarsanayo, masaajidadana markaa faraha markaa la taagayo ee qofkuu dadka tuugayo, saddexdaa mas'alo oo qofkii gaajo ku dhacday ee maalkii ka madhay, ama qofkii xamaalo soo qaaday oo waxaa loo yaqaano magta, ama qof markaa gaajo intuu u go'ay wuxuu cuno waayey mooyaane, iyadana ma bannaano mas'alada dadka masaajidada dhexdeeda la dawarsanaya. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum. Alxamdu lilaahi xaqa xamdih walahu shukru calaa nicamihi waalaayih, uma asalaatu wasalaamu calaa Cabdillaahi warasuulih. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa warinayaa Bukhaari iyo Muslim xadiiskii marka Abi Dalxa, saxaabiga la odhan jiray. Waxa uu lahaa markaa xoolo fara badan, waxaanu xoolihiisa ugu jeclaa markaa waxa weeyaan beertiisii Bayruxaa la odhan jiray. Waxa uu leeyahay saxaabiga loo yaqaano Anas ibnu Maalik, markii ay soo degtay aayaddii Qur-aanka ahayd, Ilaahayna uu yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wanaag gaadhi maysaan ilaa aad bixisaan waxa ugu jeceshihiin maalkiinna. Aayaddaasi markay soo degtay ayaa Abu Dalxa wuxuu yidhi, buu yidhi Anas, Abu Dalxana Anas binu Maalik hooyadii ayuu qabay. Saas aawadeed buu Anas waxa uu leeyahay, Abu Dalxa aayadda markuu maqlay wuxuu yidhi lan tanaalu lbira, aayaddaa markuu maqlay nebiga ayuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa ina axabba amwaali ilaya Bayruxaa. Ilaahay nebigiisiiyow, xoolahayga waxa weye waxaan ugu jecelay markaa beertayda bustaanka ee Bayruxaa loo yaqaano. Wa innahaa sadaqatun lilaah, Ilaahay dartii baanu sadaqadaystay. Arjuu birahaa wa dukhrahaa cinda Allah, ajarkeeda iyo kaydkeedaba Ilaahay ayaa ka sugayaa. Fadachaa yaa rasuula Allah, Ilaahay nebigiisiiyow dhig xaysu araaka Allah, halkuu Ilaahay ku tuso inay ku habboontay. Beertaydaasaan adduunyo ugu jecelaye, maanta laga bilaabo waa sadaqada, adigu meesha doonto gee. Nebigii Ilaahay buu sidaa ku yidhi. Markaa saxaabigii markay aayaddu soo degtay inaydaan wanaag gaadhayn ilaa waxaa ugu jeceshin bixisaan. Bal Ilaahay banshidukum billaah, maanta waxaa laga yaabaa waxaynu ugu jecellay inaynu bixinno iska daayo, xataa waxaan wax badan baynugu haynin inaynu bixinnaa iska koobanba. Laakiin waxa aayaddu ka warramaysaa markaad qiimayso xoolaha kuu yaalla waxaad ugu jeceshay, waxaa laga yaabaa inay noqoto shay aad u adag. Saas aawadeed buu nebigu yuhi sala allahu calayhi wasalam: baqin daalika maalu ribxin, daaka maalu ribxin. Abudalxow, xoolahan aad bixisiyo sadaqadani walle waa maal laga faa'iidayo, ribxi iyo markaa waxay faa'iida laga helay, ayuu nebigu yuhi sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu tilmaamay xoolahan aynu haysanno iyo lacagtan markaa waxa weeyaan guryaha inoo taalla iyo markaa waxaanaynaan sadaqada kala baxayn ayuu nebigu tilmaamay. Saxaabadana tusaale ayuu sheegay, wuxu uhi: ayukum maalu waarithi axabu ilayhi min maalih. War waxaa ka warrantaan xadiiskii Ibnu Mascuud, kii neebaa jecel maalka warasadiisa iyo kiisa ka warasadiisa iyo dadka dhexlaya, keebaa jecel? Mid kasta wuxuu idhi: nebigii Ilaahay oo waxaanu jecelnay maalkaygaanu ka jecelnay dee maalka warasadoo kaygaan dee labada jecelay. Qaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu waxau idhi markaa: fa ina maalahu maa qadam, qofka xoolihiisu waa wuxuu hormarsaday, wa maalu waarasii maa akhar, maalka markaa waxa weeyaan warasada iyo dadka dhexlayaana waa ta u taalle aanu sadaqadaysan, taa isagu male, tanuu qaditay ayuu leeyahy buu nebigu yuri sala allahu calayh wasalam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, sadaqada iyo markaa waxbixinta iyo masaajidada in la dhisto iyo masaakiinta in la caawiyo iyo in ceelo loo qodo waxay ka mid tahay arrimaha aadka shareecadu ihtimaamka badan ay u siisay. Saas aawadeed baa nebigu yuri sala allahu calayh wasalam xadiiskii Abudar: man banaa lilaahi masjidan qadra mafxasin qadaa bana allaahu lahu beyta fi ljanna.
Masaajid qofka ku darsada waxa weeyaan in yaroo leeg shimbirta markaa qadaa loo yaqaano beedkeeda bartay dhigto. Beedka waa meel yar, shimbirta markeeda hore waa shimbir yar, dee meelay beed dhigtaana waa meel kooban. Intaa in leeg qofka masaajid ku darsada buu nebigu yuri sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay baa jannada guriga u dhisay buu nebigu sal alla alay slam. Saas aawadeed xadiiska Cumar ibn Khadaab waxau ahaa: man banaa lilaahi masjidan yadkuru fiih, qofka masaajid dhisa, Ilaahay dartii u dhisa, masaajidkaasoo Ilaahay lagu xusaayo, nebigu wuxuu leeyay: bana Allahu beytan lahu fi ljanna, jannadaa Ilaahay beyd uga dhisayaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, masaajidada waxa weeye waa meelaha iyo biqaacda Ilaahay ugu jecel yahay uguna khayrka badan leh ayay ka mid yihiin. Saas aawadeed bay ta in la ilaaliyo oo waxa weeye la daryeelo. Fii buyuutin adina Allah an turfac wayudkara fiiha ismuhu. Waxa weeye waa guryo Ilaahay uu idmay in la kor yeelo oo la dahiro oo la ilaaliyo. Saas aawadeed baa Imaamu Axmed waxaa warinaya musnadkiisa xadiisu Caaisha, waxay leedahay: amaranaa rasuulu llah sala Allahu calayhi wasalam binaa'u lmasaajidi fi ddowr, inaanu guryo, inaanu masaajidada ka dhisno daaro ayuu rasuulku na amray calayhi salaatu wasalaam. Wa amara biha, waxaa kaluu nebigu na amray an tadiifa wa tudayib, inaannu masaajidada nadiifinno oo aanu qurxinno, taana nebigaana amray calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed ayaanay u bannaanayn qof muslina inuu masaajidada Ilaahay ihaaneeyo ama inuu uskageeyo ama inuu xumaan gaadhsiiyo. Saas aawadeed fii buyuutin adina Allah an turfaca wayudkara fiiha ismuhu weeyaan, Ilaahay baa lagu xusaya. Saas aawadeed qof kasta oo muslina waajibka saaran wuxuu yahay inuu dar yeelo masaajidku wax ku darsan karayo ha ku darsado, ka aanu waxba ku darsan karayn dhibaatada, qaylada, hadalka ha ka daayo. Dad waxaa soo baxay ama dhallinyaradaa u badane inay masaajidada ku ciyaaraan, in laga yaabo alaab masaajid qof u soo iibiyey ama kabadhada ama kitaab qof ku soo sadaqadaysta inay ka kala gooyaan, ama laga yaabo miiska inay ka kala jebiyaan, ama laga yaabo marawaxad iyo daaqad iyo alaab masaajidka qof ku sadaqadaystay inay dhibaato gaadhsiiyaan, ama masaajidkii dadkii Ilaahay xusilaa oo ku jira inay ku sheekeeyaan, qofkii masaajidka fadhiyana kolba uu soo eego isagoo karaahiyeysanaya hadalkooda. Saas aawadeed in masaajidada aynu ilaalinno ayuu waajibkayna saaran yahay. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, wa arina albaadila baadila warsuqna ijtinaabah. Allahuma inaa dalamna anfusana wain lam.